Hooye Amran Maxamed Cismaan Xalane oo ah hooye Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in muddo bil ka badan ay weysaneed gabadhay dhashay oo lagu magacaabo Amaal Nuur Cismaan, iyadoo tilmaantay in ilaa iyo hadda aanay xaqiijin karin badqabka gabadheeda. Hooye Amran ayaa sidoo kale sheegtay in taliska booliiska Soomaaliya ay u sheegeen inay heleen Amal ayna badqabto. Amran oo waraysi siisay VOA da ayaa tilmaantay in ilaa iyo hadda aanay gabadheeda la hadlin, ayna dowladda Soomaaliya ka dalbanayso inay war sugan ka siiso gabadheeda. Wariyeena Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa khadka telefoonka ee Muqdisho habeenkii xalay aha ku waraystay, arrintana wax ka weydiiyey.
Wallaahi wax cusub oo ahay ilaa hadda ma jiraan. Shalay adiga 7 saac xilli ahayd ayuu bulshada Soomaaliyeed la wadaagay in gabadhii ay nabad qabto, ay nooshahay, ayna boliiska gacanta ku hayaan. Marka aniga ruuxayga Facebook ayaan ku arkay arrintaas isagoo taliska taliyaha boliiska macnaha ka hadlaya.
Wax dowladda ka tirsan ama mas-uuliyiin dowladda ah oo kula soo hadlay ma jiraan?
Xiriiray maya, wax ila soo xiriiray oo yidhi gabadhaadiaan kuu haynaa ama kula kulan siinaynaa ama codkeeda kuma qashiinaynaa ma jiraan haba yaraatee.
Marka ilaa iyo haatan xogta aad hayso, gabadha halkay joogtaa baa lagugu sheegay?
Cabdinuur nin yira oo ah agaasimaha maxaan ku rahdaa madaxtooyada ayaa igu yiri inaan kula kulmaa rabaa, waayo isagaa maalin dhexdaas la yiri 3 beri masiir muddo ah. Markii aan idaacadan ka ila soo hadlay igu yiri 3 beri aan rabaa inaad isiisid, macnaha markaa wixii macluumaadaha iyo cadeymihii aan hayo dhan aan la wadaagay, gurigiisa aan ku ballanay oo aan kula kulmay. Marka taas markay dhacday saddexdii beri shalay ku ekeed, ii waca, wuxuu igu dhahay waxaad ii imaanaysaa 11 saac galabti, waxaan rabaa inaan macluumaadkaas iyo gabadhaadi. Okay, waan ku yiri waa ku imaanayna. Marka aniga iyo familkiiba badan xaafadiisa ugu tagnay, kalooxidan oo qof ka mashquulsan oo ahaa. Adiga xalay wuxuu noo imaaday gurigiisa, cabaaran saa u fadhino u sugaynay 3 saac oo adiga wax yar dhiman uu noo imaaday. Marka wuxuu igu yiri gabadhaadi way baxday oo diyaaradda Qatar Airways ayay raacday, Copenhagen ayayna 8 saac caawa ah ku aadan tahay. Okay, marka taleefonka markaan kuwada hadlayna subaxina wuxuu igu yiri gabadhaada anaa ballankaa qaadaa inaan kula kulansiiyo, xataa hadday dhacdo in macnaha la wado, waxaan kaa ballan qaadayaa gabadhaada iyo adiga oo aan is arkin inaysan wadankaas ka bixin. Marka waa ku kalsooneen runtii hadalka Cabdi muxuu Cabdinuur, laakiin xalay markuu igu yiri gabadha oo see ku baxday, aan ku yiri soo adigi lahaa gabadha aman kula hadashiin ma baxayso. Markaasuu walaalay aniga waxaan kuu sheegayaa in gabadhaadi ay baxday 8 saac habeenimana ay Copenhagen ku aadan tahay, marka saa ogo bas waaya waan ku yiri, waan kasoo tagnay. Maanta warka waxaan sameeyey, waxaan raadiyey dadka shaqeeya airportka aqaano ayaan weydiiyey, aan ku iri Qatar Airways maalinta Talaadada, maanta Arbaca sabna, maanta shalay Talaada ahaa, maalinta Talaadada ah may baxdaa waan ku iri baaro. Waxaan soo ogaaday inaysan shalay flight Qatar leeyahay dhanba aysan ka bixin wadanka Muqdisho, wadanka Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho aysanba ka bixin Qatar Airways. Saakay ayaan Cabdinuurkii waxaan u qoray message, waxaan ku iri Cabdinuur dhegeysa, shalay waxaad igu lahayd gabadhaadii Qatar Airways raacday Copenhagen 8 saac habeenimo ay ku aadan tahay, waxaana soo ogaaday in Qatar Airways aysan shala bixin, ay ku dhacday war aan macnaha hubanayn inaa ani isiiso inaa qofkaan qofka maqan yahay in kale. Geeri midna kuma hayo, mana layla hadalsiin, mana arkin, saasay ugu qasabtay. Marka maanta inaan intaan soo fariisto haddana idaacaddii aa iraahdo bulshada Soomaaliyeed shalay waxaa loo soo bandhigay in gabadhayda dad qabto oo gacanta ay ku hayaan, anigana aanan arkin layna hadalsiinin. Saasaan marka anigana Soomaalida la wadaaga maanta.
Kii hore ma gabadha ma Denmark bay ka timid?
Ha, Denmark kasoo guurnaa.
Goormeed soo guurteen?
Sanadka horan kasoo guurnaa Denmark.
Ma waxaa jira tuhun ah ama tuhun aad qabto inaysan gabadhu dalka ka bixin oo ay weli dalka joogto?
Maba cadeyn karo, maxaan ku cadeeya walaal? Qofka haddii xataa lagu yiri qofkaagi, ani gabadhayda anaaba raalli ka ah inay laabato, xataa hadday laabato waa qof weyn, ha laabato, maba la diidano, laakiin waxaa la rabaa in waaridkii intaas balanbalayay, hurdadii hayaadkii ka tegay, cunto aan cunaynin, maalin walba iska daba wareegaysa CID iyo xarumaha amniga, in macnaha la yihahdo gabadhaadii way baxday, maxaa cadeynaya? Muxuu baa rabaa marka gabadhayda inay baxday, anaaba raalli ka inay ka baxdo wadankaas raalli ka qabsanayo.
Ugu dambeyntii gabadhu imise jir bay ahayd?
Loo baahan yahay qof lagu qanciyo.
Ugu dambeyntii gabadhu imise jir bay ahayd? Maxayse tahay tallaabada ugu dambeysa oo aad jeclaan lahaydeen inaad qaadaan?
Sanadkan 18 gabadha 18 sano jirtaa. Midan kale oo boliiska ule gabadha maamada 14 ay sheegta, anig gabar da'deeda hore umaan sheegin. Qofkana waxaa fiican markuu qof weyn oo mas-uul yahay hadalka uu dadka bulshada la wadaagayo inuu ka fiirsado. Maamada oo sheegta gabadha da'deeda 14 sano inay jirto, 18 sano jirto, aniga da' maba ka hadlin, mana carabaadin, afkeygana ma soo marin da. Marka waxaan jeclaan lahaa gabadhaydii in lay maqashiyo codkeedii ama.
Ma aan arko ceeb maa gabadha inay wadankeeda. Midda kale, waa fahmi karaa carruur qurbaha ku koray oo dhowr iyo toban sano ku gaaray wadankaasi ay ula qabsadaan way adag tahay inay noqdaanna, wax ceeba ma aha wadankooda ku laabtaan, ma fahamta? Laakiin waxaa haboon waalidkii keenay oo waqtigii, juhdi iyo kharash kusoo bixiyey oo wadankoodii dal jecel iyo dad jecel ilmihii dartood ugu soo celiyey in sidaan loogu sameeyo dowladii intay carruurtii qabato. Oo xataa carruurta gaalada markay kaa qaataan, lagama yaabo cunugaaga in lagaa qariyo muddo intaa la eg. Waa lagula hadalsiinaa cunuga markii xataa carruurta lagaa qaado. Arka dad badan carruur laga qaado, waa lagula hadalsiinaa, shira lagu qabanaa, adii carruurta waxaa laisku daya in lagu dhexdhexaadiyo. Marka hadda arrintan waxay caqabad iyo ceeb iyo dhabarjab xataa ku noqonaysaa dad badan oo Soomaali oo soo xirxiran hadda oo rabo inay wadanka carruurtii usoo celiyaan, dhaqankoodii iyo diintoodii ay baraan. Runtii hakada gelinaysa arrintan. Dowladdan waxaa fiican inay arrintan wax ka qabato.
Taasi waxay ahayd hooyo Amran Xalane oo khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ugu warramaysay waryahayga Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Dhinaca kale haddaba, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gabadha ay doodeedu taagan tahay aanay meel ka ogeyn markii la raadinayey Amran Xalane, ayna una ballan qaadin inay gabadheeda ay la xidhiidhin doonaan. Haddaba waxaana khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho kula xidhiiray Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasimaha warfaafinta ee Villa Soomaaliya oo ka mid ah saraakiisha ay hooye Amran eedaysay. Waxa aana marka hore weydiiyey barqaabka ay isaga iyo hooye Amran u wada xidhiidheen.
Cabdilxafiid, horta waxaan ka dhageystay waraysiga dayladhaanta hooye Amran Xalane iyo ayeeyo Case TV-ga Dalsan. Kadibna waxaa xiriir ila soo sameeyey nin TV-ga agaasimo ka ah. Kadib gabadhii waan la xiriiray, waxaan ku yidhi ninkaasaan ahay, dadkaa inuu ku gaaray aan la socdaa, eedeymaadna u jeedisay ciidamada madaxtooyada, waxaan jeclaan lahaa inaan is aragno oo meesha aad ku qanacsan tahay isku aragno, waayo yani eedeyn la eedeeyey askari madaxtooye ilaaliya sumcad darro keliya ciidamada kuma ahe, wuxuu ku yahay dowladnimada.
Marka Cabdinuur, oo eedeyntu maxay ahayd?
Eedeyntu waxay ahayd inay gabadheeda meel tacliim dugsi ah kasoo baxday, gabdho kale ay duursadeen, kadibna askar madaxtooyada ka tirsan gabadheeda ay kaxaysteen, gabadheeda inay tuhunsan tahay inay nimankaa meel ku qarsanayaan ay haystaan.
Hooyadu mar ay siisay idaacaddan VOA da waraysi waxay sheegtay, Cabdinuurow, in adiga aa wada hadasheen oo aad ku wargelisay inay gabadheedii bad qabto. Arrinkaasi ma jiraa?
Waxaa ka horreeyey inaan u yeeray gurigeyga isla nimid, si faahfaahsan kiiska uga maxay ahayd degtay. Kadibna hooyo Amran waxay igu wareejisay saddex teleefon oo laba kamida ay ku sheegtay inuu leeyahay sarkaal ka tirsan ilaalada madaxtooyada, midna ay leedahay gabar kamid ahaa lixdii gabdhood ee gabdhaheeda ee gabadheeda lasoo baxsaday oo markii dambe la helay, oo ayada lafteeda aad tviyada ka daawateen, ayadoo sheegaysa in gabadhaasi ayada ay wada baxsadeen, gabadhaana ay safaaradeeda iyo howlaheeda sii guda gashay.
Waa tahay. Marka adigu marnaba waxaad leedahay uma aad ballan qaadin inay gabadheedii bad qabto oo aad tusi doonto miya, Cabdinuur?
Anigu waxaan ballan qaaday inaan dadaalayo, ciidamada gabadha lagu eedeeyeyna baaritaan lagu samaynayo, allaale wixii dadaal ahayn ka geysan karana inaan ku bixiyo sidii gabadha loo heli lahaa. Weliba waxaan ku idhi, anigu maanta idinlama macaamilayo sarkaal madaxtooye ka tirsan keliya, waxaan idinla macaamilayaa qof qoyskiina oo kale ah.
Marka sidaad adiguba sheegtay, gurigaaga ayay kugu yimaadeen oo aad ku kulanteen. Markii aad guriga ku kulanteen, hooye Amran waxay sheegtay inay filaysay inaad gabadhii tusayso oo aad og tahay meesha ay joogto, laakiin waxay tiri
Waa markii labaad waaye. Markii labaad waaye.
Waa markii labaad, waayahay.
Kii hore intaas aan ku kala tagnay, teleefanadiina waxaan la wadaagay hay-adaha amniga, aan la wadaagay si loo dabagalo saddexda telefoon oo kolley laga heli lahaa cadeymaha ku saabsan gabadha, waayo mid kamida waxaa iska lahayd gabar lasoo baxsatay gabdhaha lixda ah oo ay gabadheeda ku jirto, oo markii dambe dib loo helay, magaalada gudaheeda laga helay. Markii la wareystay oo idaacadda qaranka ay wareysatayna ka fogeysay, laakiin xogta ay hooyo Amran utustay iyo wax ay gabadha idaacadda ka sheegtay way kala duwanaayeen.
Waa tahay Cabdinuur, waan fahmay. Markaa si ay warku u caddaado, marnaba ka Cabdi Nuur ahaan uma aad ballan qaadin qoyska inaad gabadhoodii tusi doonto. Mase jirtaa hooyadu arrinkan ay sheegtay ee ay tiri Cabdinuur baa igu yidhi diyaaradda Qatar Airways bay raacday Salaasadii, waxaanan soo ogaaday Salaasada inaanay Qatar Airways ka bixin Muqdisho? Saddexdaa qodob waxba kama jiraan miya markaas?
Maya, Qatar Airways iyo waxaa idaacado kalaa qoray, aniga kumaana bixin. Aniga waxaan ku iri gabadhaadii waa la helay, waxayna ku jirtaa airboortka, maxay ahayd, iyo xarunta Xalane, waxaana la wareegtay safaaradda Denmark. Waxaana rajaynaynaa, maxay ahayday, inaan ama gabadhaada kula hadashiino ama aan garoonka kugu geyno. Waxaan helay telefonka qolada qunsuliyadda ka shaqeeya Denmark, waxay ugu dhaheen arrintan waa arrin xasaasi ah, safiirka keliya kaala hadli kara. Gabadhii safiiradda ahayd aan wacay, waxay igu tiri Cabdinuur Xamraa joogaa, waxaanan la joogaa gabadhii, waxaanan rabaa inaan dhoofiyo. Waxaan ku iri gabadhaas waa gabar aan oo da'deeda 17 ay waalidkeed ku sheegeen, xaqna uma lihidiin Gabar da-daa jirta inaad kaxaysataan. Waxay igu tiri gabadhaas 17 jir ma aha, waa 18 jir, waana qaangaar, caqli iyo garasho ku filanna way leedahay, Denmarkna way ku dhalatay, sharcigeedana waan wadaa, wax dembi ana dalkiina kama gelin, waalidkeedii ayadana inaad isu geysaan shaqadiina ma aha. Marka haddii dembi aad ku haysataan gabadhaana kusoo dacweeya, haddii aadan ku haysanna gabadhaan anigu galabtaan diyaaradda Kenya Airways saaraya, waxaanan u kaxaynayaa meeshii iyo wadankii markii hore 2 sano ka hor laga keenay.
Marka adigu goorma ayaad ogaatay in ay gabadhu Xalane ay ku hayso safiirka Denmark u fadhiya Kenya? Sidee bay se gabadhu Xalane u gaadhay?
Gabadhan markay xarunta kasoo fakatay waxaa gacanta ku dhigay xarumaha arrimaha xuquuqul insaanka iyo maxay ahayd haweenka iyo ilmaha baxsadka ah gacanta ku dhiga. Ayagii baa meesha la galay, ayagii baa dhowr bilood meesha ku hayay, bil 2 bilood iyo xoogaa. Reerkan meelaha ay ka raadinayaan iyo ciidanka lagu wareegeysanayo waxbaba kama jirinba, sababtoo ah gabadhan aniga safiirtii markaan la hadlay waxay igu tiri labada bilood iyo barkii lasoo dhaafay gabadhan annagaa gacanta ku haynay.
Marka waxa aad ii sheegaysaa in hay'ado u dooda xuquuqda aadanaha oo jooga magaalada Muqdisho ay gabadha u tagtay, kadibna ay xerada Xalane geeyeen. Ma saas way wax u dhaceen?
Markay soo fakatayba meeshaasaa la geeyey. Xogta aan hadda helayno safiirka Denmark fadhigeeda Nairobi yahay iyo Soomaaliyana ku magacaabanna ay igu xaqiijisay.
Marka iminka Amran gabadhii ay dhashay xaggee ayay joogtaa, Cabdinuurow?
Waxaan la xiriiray qolada immigrationka, waxay igu dhaheen gabadhii waxaa la keenay garoonka. Garoonka markii la keenayna waxaa hor istaagay booliiska Soomaaliyeed. Janaraal Zakiya waxay ku andacootay in gabadhaas ay tahay gabar da'yar, dalkana aan laga saari karin ayadoo waalidkeed la hadlin. Laakiin safiirkii Denmark waxay hor dhigtay warqadihii dhalashada ee gabadha oo muujinaysa inay sanadkii laba kun iyo maxay aheed koodii dhalatay, 18 jir iyo xoogaa iyo bilo ay jirto. Waxayna u sheegtay muwaadinkan waa muwaadin Denmark u dhashay oo dalkeeda u laabanaya oo waddankan jujuub lagu keenay oo dhaqan celin loo keenay oo hadda dadkeedii iyo waalidkeed baxsad ka ah. Taliyuhuna waxay ka codsatay safiirka inay gabadha gooni u wareysato. Gabadhii markay wareysatana waxay ka dhaga adeegtay in hooyadeed lala hadashiiyo, in waalidkeed la tuso, in xitaa reerka iyo gabadha inta la wada hadashiiyo, la heshiisiiyo, ayaga heshiisa dukumentigeeda looga qaaday baxdo. Laakiin safiirkii waxay ku adkaysatay gabadhan sharci ka hor istaagaya gabar qaangaara oo da'deedu dhamaystirmatay oo dalkii ay ku dhalatay u noqonaysa inaysan dowladda Soomaaliya u oolin, dembi hadda lagu hor istaagana oo looga celiyo safarkan inaysan jirin. Markaas waaye marka aan maxay aheeday aan reerka u sheegaya gabadhii in lala tegey, maanta duhurkiina ay Xamar ka dhooftay, caawa habeennimadii labadana ilaa saddexdana inay tegeyso maxay ahayd Copenhagen.
Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasimaha warfaafinta ee Villa Soomaaliya oo ka jawaabayey eeda ay u soo jeedisay hooyo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Amran Xalane oo inan ay la-ayd iminka Denmark ay u ambabaxday. Halkani waa Washington.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo.